Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada Dita Podcast. Waxaanuu socday buugga Fariin ku socota Hablaha Mu'miniinta. Waxaan kasoo hadalnay hordhaca iyo sooyaalka qoraaga. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay fariin ku socota hablaha mu'miniinta. Maanta ciwaankeenu wuxuu yahay Islaamku sidaan ayuu qabaa. Ilaahay ayaan ka magangalayaa inaan idhaahdo xukunka Islaamka oo deetana aan ku laro wax uun ra'yigayga ah ama waxyaalaha ay nafteydu u hamuun tahay qaarkood. Waxaan Ilaahay ka magangalayaa inaan ummadda u maldaho waxaan Ilaahay ka maldahmayn, oo ka tuur hadal waxa ay nafteydu u jiitamayso ah oo aan ku qurxiyo dhalaal diineed oo been ah oo uusan Ilaahayna raalli ka ahayn. Qoraagu haddii uu doono waxa geesaha eeg awoodda inuu isku walaaqo ra'yi baadil ah oo ay naftiisu jeceshahay iyo xaq cad oo uu Rabbi xukumay, laakiinse waxa uu taas isaga laaqayo waa uun dadka ama qaarkood. Laakiin cilmiga Ilaahay ee wax walba waardiyaha ka ah, isbeddel iyo kala duwanaan ku imaamayaan xaqa. Waxa uu qoraagu laaqidiisa uu ku dhiiraday uu ku helayo waa inuu dembiyo ka xambaarsaday waxa ay dadku sameeyaan ee ay Ilaahay ku caasiyaan, ayaga oo ku kalsoonaaday waxa uu u fatwooday ee ayagana lagu sawiray inuu yahay xukunkii Ilaahay. Qoraaga Ilaahay iyo aakhiro rumaysan muxuu u baahan yahay inuu luquntiisa u loogo dembiyada uu raadadkooda dadka ka xambaarsanayo ee uu maalinta qiyaamahana heli doono natiijooyinkooda iyo cirib xumadooda? Muxuu ugu baahan yahay inuu isku daro kuwa u taagan inay dadka ka lumiyaan xaqa Eebe jeer marka dadku isku soo ururaan maalinta uusan shakiga ku jirin ee ay kuwa lumiyey ku baraarugaan weynida dhagarta xaqa looga fogeeyay ee ay Rabbigooda ula soo jeestaan inay ku dhahaan: Waqaaluu rabbanaa innaa adacnaa saadatanaa wa kubraa'anaa fa adalluuna sabiil, rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira. Rabbiyow, waxaan u hoggaansannay madaxdeennadii iyo maqaabiirtanadii, ayaguna tubtii qumayd ayaa ay naga leexiyeen. Ilaahayow, cadaabka u laba jibaar si weyn oo weynaan badnaan ugu dheeree naxariistaada. Haye, waxaan Ilaahay ka magangalayaa inaan dadka u sheego inaan ugu sheekaynayo xukunka Islaamku uu ka qabo wax uun ka mid ah arrimaha haweenka, oo deetana aan ula bayro dhabaha loo maro wadiiqooyinka hawada nafta, kana mid ah waxyaalaha ay danaha adduunyadu u wacanayso, sidaana aan kaga mid noqdo kuwa madaxweynta ah ee beri maxkamadda Ilaahay soo hor istaagaya, ayaga oo ay faraqa haystaan dadkii la gaaday ee la dhagaray, ayagoo Ilaahay u weydiinaya cadaab dheeri ah, lacnad iyo ciqaab dheeraad ah. Dhacdooyin xaalad ku yimid daliil uma aha xukun sharci ah. Xukunka Islaamka waxaa laga qaataa nas cad oo ku sugan kitaabka Ilaahay, xadiis ka sugnaaday Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, qiyaas qaadasho quman iyo ijmaaca isla qaateen imaamyada iyo culummada Islaamku. Haddaba waxba kuma ay jabnaa in dhaqamada shakhsiyeed ama waxay usuuliyiintu u yaqaanaan dhacdooyin xaaladeed aan loo tixgelin inay sees ama daliil sharci ah u tahay xukun sharci ah oo sax ah, xitaa haddii ay shakhsiyaadkaasi ka mid yihiin asxaabtii, taabiciintii iyo intii ka dambeysay. Balse waxaa muslimiinta oo dhan geedka go'an u ah in dhaqamada dadku ay yihiin kuwa ay tahay in saxdooda iyo qaladkooda lagu miisaamo halbeegka xukunka Islaamka, ee ma aha in xukunka Islaamka lagu miisaamo dhaqankooda iyo dhacdooyinka xaaladahooda. Tusaale ahaan, haddii dhaqamada asxaabta iyo taabiciintu ay lahaan lahaayeen awoodda uu leeyahay daliilka sharciga ah, iyadoo aan loo baahan daliil kale oo aan dhaqankaas ahayn, waxaa meesha ka bixi lahaa inay yihiin kuwa ay ka dhici karaan gef iyo caasinimo, waxayna sida ergeyga Ilaahay, Nabigii, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo kale ay noqon lahaayeen kuwa laga dhowray inay ku dhacaan wax uun gef ama qaloocasho ah. Waxaynuna fiiro horaadaan ku ognahay in nebiyada iyo ergada Ilaahay oo qura ay yihiin kuwa ka ilaashan simbiririxashada iyo dembiyada, halka dadka ayaga kasoo harayna aanay kuba jirin waxaanay ka ahayn qof wax naqdiya asna la naqdiyo. Waxaana ku rumowday go'aanka Ilaahay ee ah aadanaha oo dhan waa ay gefid badan yihiin. Innaga oo taa ka duulaynaa, tubta aan u marayno mowduuca haweenka ee aynu halkan kaga hadlayno waa inaan ka dhex raadinno kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Marka aan taa ka farxalanno, haddana aynu aragno inuu taageero ka haysto culimadii diinta ku dhaqmay ee imaamyada kitaabka iyo sunnada sida ay u fahmeen, waxaynu garwaaqsan doonaa in kaasi uu yahay xukunka Ilaahay ee uusan baadil hor iyo gadaal toona uga imaanayn, saameyn nasaqid ama doorin ama dabrid ahna aanay ku yeelanayn inay jiraan qofaf khilaafsan, dabaqadii ay doonto ama tubtii ay doontaba ha noqotee. Jirka haweeneyda wejiga iyo kafka ama calaacalaha iyo faraha mooye inta kale waa cawro. Waxay haweeneydu casrigii jaahiliyadda ku dadaali jirtay inay quruxdeeda ragga u muujiso, laakiinse sida haweenka ummadaha kale arrintaas uguma aanay talaxtegi jirin. Surka, dhuunta iyo halabta timuhu waxay ahaayeen quruxdeeda meelaha ay sida gaarka ah u dhaqaalayso, raggana ugu muuqashada badan. Markii Islaamku yimid ee ay axkaamtiisu si talteel ah u soo degaysay, ayaa waxaa haweeneyda iyo labiskeeda Ilaahay ka soo dejiyey aayadan: Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna yucrafna falaa yu'dayna wa kaana Allahu khafuuran raxiima. Nabiga sharafta badanow, waxaad ku dhahdaa xaasaskaaga, gabdhahaaga iyo hablaha muuminiinta inay isku gembiyaan jalbaabadooda. Sidaas inay yeelaanba waxay ugu dhowdahay inaan la aqoonsan oo la dhibin. Ilaahayna waa dembi dhaafee naxariis badan. Allah weyn waxa kaloo uu soo dejiyey isagoo arrinkaa ka hadlaya: Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha waliyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna walaa yubdiina ziinatihinna ilaa libucuulatihinna aw aabaa'ihinna aw aabaa'i bucuulatihinna aw abnaa'ihinna aw abnaa'i bucuulatihinna aw ikhwaanihinna aw banii ikhwaanihinna aw banii ikhwaatihinna aw nisaa'ihinna aw maa malakat aymaanuhunna aw ittaabiciina gayri ulil irbati min alrijaali aw idtifli aladiina lam yadharuu calaa cawraati annisaa'i walaa yadribna biarjulihinna liyaclama maa yakfayna min ziinatihinna watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Nabiga sharafta badanoo, waxaad hablaha Ilaahay rumaysan u sheegtaa inay araggooda laabaan, xubintooda taranka ilaashadaan, quruxdooda aanay muujin wixii muuqda maahee, hagoogtooda ha saaraan kuleetigooda, quruxdoodana ha u muujiyaan nimankooda ama aabbayaashooda ama sodogyadooda ama ilmahooda ama wiilasha nimankooda dhaleen ama wiilasha walaalahood iska tuur ragga ah ay dhaleen ama wiilasha walaalahood gabdhaha ah ay dhaleen ama dumarkooda muslimiinta ah ama addoomadooda ama kuwa ragga raashin dartii u dabagala ee aan dumarka u haboon ama cunuga yar ee aan gaarin heer uu ku garto cawro dumar. Lugahooduna yaanay dhulka ku garaacin ayagoo u dan leh in la ogaado quruxda ay qarinayaan. Waxa kale oo Ilaahay soo dejiyey aayad si toos ah ula hadlaysa xaasaska Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, balse usluubka hadalkaasi uu yahay mid si guud u quseeya haweenka muslimiinta oo dhan. Marka aynu eegno qaabka uu hadalkan u yaalo, aynuna barbardhigno in badan oo ka mid ah qaababka amarada Ilaahay ina faray uu Eebe u dhigay, waxa uu yidhi Ilaahay weyn ee awoodda badan: Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waaqimna asalaata wa aatiina azakaata wa adicna Allaha warasuulahu inamaa yuriidu Allahu liyudhaba cankum arijsa ahla albeyti wayudaharakum tadhiira. Xaasaska Nebigoo, waxaad ku negaataan guryihiina, ha isugu xaragaynina sidii jaahiliyadii hore la isu xaragayn jiray. Salaada ooga, sadaqada bixiya, Ilaahay iyo rasuulkiisa, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, adeeca, waayo Ilaahay waxa uu doonayaa inuu xumida ka daahiriyo ehelka Nabiga, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, idinkana uu idin daahiriyo. Dabeecadda amarada, sida aad arkaysidba, waxaa si guud u qusaysaa gabdhaha muslimiinta oo dhan. Waxaa tilmaamaya inay gaar ku yihiin xaasaska Nebiga, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, kuma ay jiraan, balse waxaa iyaga si qaas ah hadalka loogu jeediyey sharfid la sharfayo iyo sarbeebid loogu sheegayo inay yihiin kuwa ugu mudan inay u hoggaansamaan amaradan. Aayadahani waxay si cad u muujiyeen in xaragadaas ay haweenka Carbeed caadada ka dhigteen xilligii jaahiliyada ay noqotay arrin mamnuuc ah iyo dhaqan xaaraan ah, iyo in gabadha laga doonayo inaysan ragga ajnabiga ah u muujin quruxdeeda iyo xubnaheeda isha soo jiita, wixii caado ahaan iskood u daahira ee isku dayga asturkooda ay gabdhuhu shido badan kala kulmaan mooyaane. Waad u jeedaa sida ay caddaynta Ilaahay xukunkan u dhex dhigtay maageer muuqda oo culayskiisa iyo ahmiyadiisa leh markii uu tirinayay noocyada qaraabo iyo dad ee xukunkan laga soo reebay ee uu u sheegay mid mid.
Aayad oo ay weheliso faahfaahin aan meelna wax looga dari karin, si walba oo qaab hadalka Qur-aanka ay ku badan tahay inuu caddaynta badi axkaamta sharciga u adeegsado qaabka duuduubidda iyo in caddaynta looga tago sunnada daahirka ah. Ayagoo taa ka duulaya ayaa ay ku ijmaaceen dhammaan culimmadii muslimiinta, qof ka gaar noqdayna kuma jirin, in wixii wejiga iyo labada kaf aan ahayn ee jirka haweeneyda ay soo hoosgalayaan waajibnimada asturka. Waxa muuqanaya ee asturkiisa ku dhibaatoonayso kama uu badan karo, si walba oo aan isugu dayno fududaynteeda, inay yihiin wejiga iyo labada kaf oo caadigoodii ah, wax birbirqin ahna aan lagu samayn. Ilaahay waxa uu nas cad oo aan macno kale qaadan karin ku amray in la asturo wax kasta oo aan ahayn waxaas muuqanaya ee leh surka, dhuunta, tinta iyo wax la midka ah. Imaamyada muslimiintuna marna iskuma aysan khilaafin inay xaaraan tahay in haweeneydu isku horqaabiso rag aan ahayn kuwa aayadda Suuratu Nuur ku jirta, marka laga reebo wejiga iyo kafka. Xaqiijinta fahamka culimmada ee wejiga laftiisa. Balse halka ay baarista iyo doodu ugu furnayd waxay ahayd wejiga laftiisa. Waxay culimmaduna ugu qaybsameen laba kooxood. Qaybta koowaad waxay quruxda muuqanaysa ee aayaddaas ku jirtay ay ku fasireen quruxda dharka, darafyada xubnaha iyo wixii la muuqanaya, sida fargashiga iyo wixii la midka ah. Markaana waxay wejiga iyo labada kaf hoosgalayaan waxa guud ee muujintooda ay xaaraanta tahay. Marka aynu fasirkan qaadanana, haweeneyda uma ay bannaana inay wejigeeda iyo labadeeda kaf u faydo cid aan ahayn inta aayadda xustay ee qaraabada iyo dadka la xiriira ah. Fasirkan culimmada qabta oo ah Xambaliyada iyo qayb ka mid ah Shaaficiyada waxay u daliishadeen in arrintu sidaan tahay caddeemaha soo socda. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab." Markaad alaab weydiisanaysaan, waxaad weydiisataan ayaga oo astur ka shisheeya. Aayaddu haba ku soo degto wax ku saabsan xaasaskii Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, haddana xukunkan waa mid aan ayaga gaar ku ahayn. Sababta ku duuganna waxa ay ka dhexaysaa dumarka oo dhan. Farqiga keliya ee u dhexeeya ayaga iyo dumarka intooda kalena wax tixgelin ah halkan kuma laha, amaba xukunkan waxa uu dumarka oo dhan ku kulminayaa dhanka qiyaaska diirka ka cad, ahna kan lagu magacaabo qiyaaska kala mudnaanta ama alqiyaasul uulaa. Tani waxay noqonaysaa xadiis uu Bukhaari ka warinayo Caaisha, Allaha ka raali noqdee, cutubka uu kaga hadlayo dharka dumarka xijinaya xaaraanta ka ah. Haweenku yaanay gafuurka xiran, indho shareeran, oo yaanay xiran dhar lagu rinjiyeeyey huruud iyo sacfaraan toona. Laa talasam walaa tatabarqac walaa talbis thawban biwarshin walaa dacfaraanin. Waxaa xadiiska la mid ah midka uu Imaam Maalik kitaabkiisa Almuwadda kaga warinayo Naafic bin Cabdulaahi bin Cumar radiallaahu canhu uu dhihi jiray: haweeneyda xajinaysa ayaanay indho shareeran, gacmogashina yaysan xiran. Laa tantaqibu almar'atu almuxaramatu walaa talbisu alqafaasayni. Haddaba haddii mar walba haweeneydu aysan shareer iyo gacmogashi xirnayn oo aysan waajib ku ahayn, maxaa keenay in la yidhaahdo xilliga xajka yaanay xiran? Bukhaari waxa kale oo ku warinayaa Cabdulaahi bin Cabaas in Nebigu, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu maalinta ciidda udxiyada isaga oo faraskiisa saaran uu dabka fuul ka dhigtay Fadli bin Cabaas. Waxaana xadiiskan ku xusan qisada gabar kasoo jeeda qabiilka Qadcam oo Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, hor istaagtay iyadoo su-aalo weydiinaysa. Fadli ayaa gabadhii ku dhegegay, Nabiguna, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, garkiisa ayuu u qabtay oo waa uu sii jeediyey. Waxay culimmadu dhaheen haddii wejigeedu uusan ahayn cooro, aanay bannaanayn inuu nin ajnabi ka ah fiiriyo. Nabigu, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, sidaa Fadli uma uusan galeen, waxayna haweeneydaas cudurdaar ugu lahayd faydidda wejigeeda inay xaajiyad ahayd. Waxa uu Muslim ka warinayo Cuqba bin Caamir in Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu yidhi: iska ilaaliya inaad dumarka usoo gashaan. Nin ansaartii ka mid ah ayaa yidhi: ergeygii Ilaahayow, ka waran haddii ninkaas uu dumaashigeed yahay? Waxa uu yidhi Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, dumaashigu waaba geeri. Iyaakum wadduquula cala nisaa'i. Faqaala rajulu min al ansaari: yaa rasuulullaahi, afara'ayta alxamu? Qaala: alxamu almowt. Dumaashigu waa saygeeda walaalihii iyo wixii la mid ah ee qaraabadiisa kale. Haddaba haddii haweeneyda guud ahaanteedu aysan cawro ka ahayn ragga ajnabiga ka ah, sidaa furan uma uusan mamnuuceen in loo soo galo, oo mamnuucidaasi waxay kulminaysaa dhammaan xaaladaha kala duwan ee haweeneyda, marba haddii wejigeedu muuqdo, oo ah sida ay haweenka oo dhan guryahooda ku joogaan.
Waxa uu xukunka jiitay, sida aynu u jeednaba, xitaa ninkeeda walaalkii, oo isagana looma ogolo inuu u soo galo xaaskii walaalkii. Haddii wejigu uusan cawro ahaynna, si loogu turo dumaashiyaalka waxaa laga soo reebi lahaa marka ay haweenaydu asturato jirkeeda oo dhan wixii aan ka ahayn wejiga iyo labada kaf. Waxa uu Cabdirisaaq ku weriyey kitaabkiisa Almusanaf, kheyrkiina ay weriyeen, in Umu Salama radiallahu canhu ay tiri: markii ay aayadda xijaabku soo degtay, waxaa soo baxay dumarkii Ansaarta ayagoo aad moodid inay tukayaal madaxa ka saaran yihiin. Lamaa nadalta yudniina calayhina min jalaabiibihinna kharaja nisaa'ul ansaari kaana calaa ru'uusihinna alqirbaan. Waxa ay sidaa u leedahayna waa inay wejigoodii ku qariyeen hogoogtooda inta dheeraadka ku ah, si kale oo ay isku ekaysiintaanina ku suurtoobaysana ma ay jirto. Waxay Muslim iyo qaar kaleba wariyeen Anas bin Maalik radiallahu canhu in Umu Saliim ay samaysay xays, ayna Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ugu soo dhiibtay munaasabadda arooskiisa Saynaba binti Jaxash. Suubanahuna, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu martiqaaday asxaabtiisa. Waxay fadhiisteen oo isla sheekaysteen. Suubanuhuna, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waa uu fadhiyey, xaaskiisuna waxay usii jeeday dhanka derbiga jeer ay baxeen. Xadiisku waxaa la doonayaa si cad ayaa uu u tusinayaa. La oran maayo arrintani waxay noqon kartaa xukun gaar ku ah xaasaska Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, maxaa yeelay farqiga u dhexeeya xaasaska Suubanaha, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo dumarka muslimiinta intooda kale waa un farqi xilli oo qura, oo sharciyeynta xijaabku marka hore waxay ku fushay xaasaskii Suubanaha, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, kadibna waxay wada kulmisay dumarka muslimiinta intooda kale. Haddiiba wejiyada xaasaskii Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ay cawro ka yihiin ragga ajnabiga ka ah, weliba ayagoo hooyooyinkood ah sida aad og tahayba, haddee haweenka intooda kalena inay sidaa oo kale ka noqdaan ayaa kasii mudan. Waxa uu Ibnu Hishaam ka wariyey Ibnu Isxaaq oo ah in sababta Yahuuddii reer Bani Qaynuqaac looga raray Madiine ay ahayd gabar Carbeed ayaa alaab suuqa reer Bani Qaynuqaac keensatay oo ku iibisay, waxayna u timid Dahabshiile halkaa joogay. Deetana waxay ka dalbadeen inay wejigeeda faydo, ayana waa ay diiday. Dahabshiilkii ayaa faraqeeda qabtay oo gadaal isugu xiray. Markii ay kacdayna waxaa muuqday jirkeeda qaarkii, deetana qosol ayaa ay ku camirteen. Waxaana judhiiba ku booday nin Muslim ah oo Dahabshiilkii dilay. Sii wad ilaa dhammaadka dhacdada. Haddii xijaabka sharciga ah uusan gaarsiisnayn asturka wejiga, ma aanay jirteen sabab ku kalifta inay haweenaydaasi jidka marto ayada oo weji qarsoon. Sidaa haddii aanay ku dhaqanka diinta darteed u samaynayna, Yuhuuddu ma aanay heleen sabab ku riixda inay ka caroodaan dareenkeeda diimeed. Kooxda labaadna waxay waxa muuqanaya ku fasireen wejiga iyo labada kaf, oo labadooda waxaa muuqanaya ee asturidooda joogtada ah ay haweenaydu ku dhibtoonayso, waana labada muuqanaya ay banaynayso marka ay tukanayso, waxaana habboon in eegmaduna ay xukunka kala mid noqoto. Laakiin qolyaha fasirkan qabaa, waana Maalikiyada, Xanafiyada iyo qeyb ka mid ah Shaaficiyada, waxay muujinta wejiga shardi uga dhigeen inaan la gaarsiin heer uu fidnada ragga ka kicin karo, sida in lasoo qurxiyo ama quruxdiisa aad loo muujiyo, iyo inaysan ku faydin meel ay joogaan faasiqiinta maluhu u badan yahay in sidii Ilaah faray aanay araggooda u laabayn, ay hawadooda iyo baahinafeedooda ay u hoggaansamayaan. Haddii la waayo labadaas shardi midkood, waxaa waajib ku noqonaysaa inay asturto wejigeeda, si xaaladda koowaad fidnada looga hortago ama xaaladda labaadna loo baabi'iyo munkarkii ay sababtay. Waxay xaaladahan oo kale munkarka ku baabi'in kartaa inay faasiqiintaas ka horjoogsato eegiddeeda, ama inaysan kuwaan meelahooda gurigeeda uga soo bixin, ama inay xijaabato, oo ah tan saddexdan sababood ugu fudud. Innaga oo taa ka duulayna, dhammaan axaadiista saxiixa ee lasoo wariyey ee indhashareerka tusinaya ee ka mid ah waxyaalaha ay kooxda hore daliishadeen, waxaa lagu fasirayaa markii fidno laga baqayo, ama waxaa lagu fasirayaa jacayl loo qabo digtooni iyo xalaal miirasho. Sida xoogga badnina waxa weeye in badi dumarkii asxaabta iyo taabiciintu ay xalaal miirashada iyo jacaylka ay u qabaan u digtoonaanta diinta Ilaahay ay ahayd waxa shareerasho mooye waxaan kale ku riixayn.